Way habboon tahay. Waxaa jirta bilis walaashay oo habboon bannaan. Markaa walaashay haddaan ka xajisto ayaa beri baahideeda badanaya, inuu baahideeda buuxiyo iyada, anna baahideeda buuxiyo, raalli baan ka ahay. Waa reer soo biiraya hadda, saan anuu soo biiray kaa u soo biiraya, waana badanaynaa, garabkiisana waan taaganahay mar kasta isaga iyo dumarka kale. Waxaanay ku taageera odayaashiina.
Waxaan nidhi annagu dumarkii horaana aabbayageena way guursan jireen saddex iyo afar dumar. Annagana inta guursatay waan ku hambalyaynaynaa, annagu inkastoo lanala guursan oo waxba ka arag. Imika haddaan anigu hadda haddaan ka faalloodo, inamada dumarka isku dira, si fiicanna reerka u wadin, Islaam bay u qalloocaan, Islaam bay israacaan. Waa inuu raggu dumarka sidii dumarkii raggii hore u wadaan ayaa u qurux badnaan lahayd. Inay labadiiba wax mida ka dhigaan ba ku qurux badan yihin, inay reerka midba burburin oy labadabada walaalaha walaala ka wada dhigaan oy dumarka walaala ka dhigaan. Aabbayo afar iyo dumar buu dumar u qabi jiray, dumarka afkooda iskama wada hadli jirin.
Inay koobaystaan, labaystaan, saddexaystaan, afraystaan.
Aduu xaaji ma leedahay?
Anigu waan leeyahaa. Odaygu islaan kaluu leeyahay. Anigu tii labaad baanahay, ta saddexaad baan u dhisayaa, ta afraad baan u dhisayaa, sababtoo ah mid qura kuma ka baahi baxayaba oo umul bay tahay, farxaydkii bay leedahay. Marka ilaa afar buu baneeyey, waa shareecadii diinta, ha bannaystaan. Anaa u doonayaba, anaa la qaadayba dhabankiiyo waxaa oo dhan, jaadka, wax walba. Ta afraadna waan u dhisi odaygu si uu raalli u noqdo. Waa kaadee.
Kamayaanu waan ka soo jeeda, waayo maxaa keenay? Ayagaa keenoo cadaalad darri baa meesha timaaday. Anuu haddaan runta kuu sheego, ragga samankan uma malaynayn laba naagood inay wada wadi karayaan, ma garatay? Waayo maxaa keenay markaas? Xagga way cadaalad darradu ka timiday. Marka naagu muxumaa, ragga xun. Maxay raggu xun yihiin? Ninku laba naagood markuu guursado, xaggii naagta kaluu badanayaa ee naag labada naagood ma simayo, ma garatay? Biilka meel buu ku soo horreysiinayaa, uu soo kala qiyaasa, soo kala goynayaa, islaantii kale nus baa loo keenayaa. Siiba marka miirada ayaa la biqisaa, ma garanaysaa? Xagga muweerada ninkuu badanaya. Marka anuu dood baan ka leeyahay, waan ka soo horjeedaa. Ka Ilaahay geela raalli kama yihi. Ta kalena waxaan leeyahay, Ilaahani garab maray nin laba naagood leh. Taasi waa marwaaqado soo qaar bay soo qadiyeen. Haddaan runta ku sheego, qaar bay soo qadiyeenoo qaar bay faysiiyeen oo qooshaa geliyeen, ma garanaysaa? Oo nolosha ka fadhiisiyeen ya. Marka annagu xor baan nahay, raallina kama nihin, waayo cadaalad darri baa meesha taalla. Ragga iminka ma wada karaan laba naagood. Waxaan leenahay, walaalhayow, hablaha iminka joogee weli guursanow, xabad qurahaatis Allahna siiyo. Anigu assalaamu calaykum.